Ha u dhimanin qof berri aan kuu dhimanaynin. Ha simple, ha u dhimanin qof aan berri kuu dhimanaynin adiga, because haddaa aad energygaagii, effortkaagii, waxaa dhanba aad gelinaysid qof oo beri ka maalinna markuu oo wax oga baahatid uu wixii kuu qaban waayo, xanaaqa aad darintid, emotionka aad noqotid, waxaasoo dhan way kaaga fiican tahay inaad ogaatid before that intaysan dhicin. Qofka soomaa intaa ku ogow.
War waa idin salaamay walaalaha quruxda badan, qiimaha badan ee meeshaan iga xiran oo maskiintiini Master Code iyo mar kale ay muuqaal cusub. Haddii sidoo kale subax kuwata, waxaan kuleeyahay dee sabaax alkhayr, sabaaxa nuur. Maanta waxaa waaye maalintii nadaafadda xalaasha, ma fahanteen? Haddaa maqla jidheen nadaafadda xalaasha waa maanta oo kale. Maalmaha kale guriga waxaa laga qabtaa dumaasho dayeenka, ma fahanteen? Laakiin maanta oo kale waa maalintii guriga lafta laga nadiifinaya, lafta gudaha, lafta iyo dhuuxa. Anyway, canjeera meesha ku dubayaa, shimbiraha dugsiga u dirayaa intaan quraacsiiyo, annagana quraacano. Markaas kadibna waxaan ku dhahay maalintii kala orodka ee nadaafada lafta laga nadiifina waaye. Maanta daaqadahan jajabinaynaa, albaabadan jajabinaynaa, gurigaan jajabinaynaa, fadhigaan jiideynaa, roogaga. Waxaan ku dhahay maanta wasla shaqeynaynaa. Sameecadaha dhagaha soo gasho. Ma jeceshahay markaa howsha qabanaysid inaad qof la sheekeysatid? Allah, qofkaas hadaataa kumatiga soo gal. Haddii aa markaa howl badan guriga aad inaa ka qabatid oo guriga maalintaas afka dhulka inaa u dhigta aa rabtid, ma jeceshahay qof ee sheekada kugu baxdo inaa wacatid oo la daldalantid? Ilaah baa ku dhaartay, hooshaas xilli aa qabatay iyo si aa u qabatay iyo hooshaas xilli aa bogtay ma dareemeysid. Anyway, aniga dadkaasa ahay. Sameecada weyn dhagaa igu jir waa daldal mooyaa. Musqushaan kasoo baxay oo qubeyska, jikada iyo musqusha qubeyska waa isku dhex yaalaan. Musqusha qubeyska iyo musqusha fadhiga laba musqulaa naga qabnayaa. Musqushaan tii lagu qubeysana ku weysaysanayna waaye. Aldaaqadeedan soo dhaqay, soo hagaajiyey. Baaquliga waxaan kusoo shubta shaambooyin, Allah mustacaana, waxyaabaha daaqadaha lagu nadiifiyo oo actionkan ka aruursaday oo dhowr noocaas kusoo dardaray. Baaquliga kusoo shubay, biyo yaraan ku daray, maraan soo qaatay. Hal mara dhinac ka marinaa, hadda dhinac kala ka marinaa, daaqada waxay kusoo baxaysaa dhalo. Ma fahad? Meeshaan xan miyaa ma ogi, sheeko miyaa ma ogi, dad maa jafaya miyaa ma ogi. Dhagaa waxba igu jiro dhagaa, maaragtay, qofaa la sheekeysanaya. Ilaa howshaas aan qabanaya miirka wuxuu igu soo noqday markaa uunsiga shidaayay. Inta ka horeysay howsha ma dareemin. Okay, markaan ayada fadhigaa soo galay, waxaa waaye aan hore kugu sheegay, waxaa dhahay guriga markaa rabtid inuu lafta nadiif ka ahaado, howsha ma ku dhibayso. Guriga howl badan ka qabanaysa ma noqonayo, dhabarka ma ku jabaayo. Guriga maalin albaabada nadiifi, isbuuc isbuuc daaqadaha nadiifi, isbuuc guriga soo jiijiid, ma fahanti? Maanta oo kale waa maalintii daaqadaha iyo fadhigaa soo jiida waaye. Okay, isbuuca kaloo kale albaabada nadiifina. Okay, so waxaa waaye hoosha waaweynka si guriga lafta uu nadiifkaaga ahaado waan hoosha aa kala qaybsataa. Hadhow markii guriga aa nadiifinaysid, daaqada wasaq badan lahayn hal mar dhararag siine, maku daayaysa xataa waqti xataa makaa lumaayo. Hal maraa marada marane ilaa daaqada nadiifay kuu tahay. Isbuuc dhaafa u nadiifisaa, albaabada dhalay kuu yihiin, isbuuc dhaafa u nadiifisaa, waqti badan markaaga baxaayo, yani garabka maku xanuunayo, xoog uma rugaysid, tartiib u marmarne, alaabta nadiifa ku taa, soo maahan? Saas daraadeed guriga markaad laftu nadiifkaaga ahaado, howsha baleen u sameyso, naftaadana ma dhibaateynaysid, howshana ma nacaysid oo ma dhibsanaysid. Kaa iska arag qof ay kugu baxdaa wacane, howsha xilligaa dhameysaa aa fahmi weyne, ma fahad? Anyway, daaqada kor hoos baa ka nadiifinayaa, gudaha iyo banaankaba iyo dhulkaba, meesha hoosaba saasay kusoo baxda, waa laska dhex arkaa daaqada. Aniga daaqada markaan leersanayo, haddaa muraayad aan iska dhex arkayno, busbus yar aa ku arko, aniga nafis ma dareemayo. Daaqadan waa daaqada u dambeyso aan soo galay oo ilmaha, ma fahant? Waxaa ku dhahay ayadaa sidoo kale dhalo oo ka dhigaa. Markaa daaqadaha dhameeya, gooyaashan bedelaa, guriga hagaajina. Anyway, soo dhawaada. Maanta waa maalintii fadhiga laga kacay. Haddaa tahay aniga camal tiim kala orod iyo kala yaac oo guriga subax intaa ka baxdid cuntada saddex saddex maalin u karisid, marka qaarkood jaanis aadan heenin, habeenka adoo magacaaga ilowsan guriga aad timaadid. Okay, dumaasho dayeen kale la nadiifina. Okay, musqusha iyo jikada. Jikada waa meel markasta la isticmaalo, saa ogtihiin, oo dee cuntada markaa karisid inaad sii nadiifisid waajib waaye. Musqushana waa meelaha dee ayaga waqti aan loo sameyn karno maalin kasta la nadiifinayo, laakiin meelmaha kale, maalmaha kale waa meelmaha kale.
Oo yani aan waqti loo heynin inaad daaqada nadiifisid, waqti looma hayo. Adaa naftaada u daalan, adigoo subaxii firaasha gurigaada ka baxee, adoo kale qalqalooca guriga imaanee. Haddaa ilmaha cunto siiso oo cunto u kariso, aa nasiib leedahay, mafahante? Marka maalmaha howsha aan qaban, marka waa maalmahan oo kale inta ilmaha iga maqan yihiin ka faa'iideysanaa, gurigan afka dhulka u dhigaa, ma fahanteen? Daaqada taa sameynaa, daaqada ilmaha waaye. Insha Allah isbuuc dambe waxaan sameynaa oo baleenkaygu uu yahay inaa daahma ka dhe intaa fufujiyo aan dhaqo. Isbuuca dambe guriga waxaa ka sameynaa daahmankaas dhinaca qasaalada ku guraa intaa soo siisiiyo, ma fahanti? Kuwa kale qolalka qaarkood daamana haystaan, qolka ilmaha daamana haystaan, qolka fadhiga daaman, qolka jiifka daaman maysayo. In hadda daah isbeer usoo gadayo qolka jiifka. So marka waa kaasaa go'baatiyan soo qaas sarta saa ujeediin inaa inta ka dareemaysid ma og inay dhala tahay. Biyihii aan daaqadaha ku sameynayay aan la dhacay, ayadana dhalaan ka dhigay iyo armaajada ilmaha way caddahay oo saq dhama qarsanay sariirta ilmaha, ma fahanteen? So go' baatiya u saar, waa soo nadiifiyey. Qolka fadhigaan kusoo noqday. Fadhiga asaga waa taagay, waa hufriyey maryaha, fadhiga waa nadiif. So roogaasaan qaada, waa dabagedina, waa horgufaa. Sidoo kale isbuucii hal maraan sameeya roogaas inaa horgufo. Maalmaha kale waa xaaqaa, mashiina marya, laakiin in dee lafta laga nadiifiyo rabaa naftarkiisa, ma fahanti? Fadhigaas waa soo jiijiidaa, asaga isbuuc dhaafaa soo jiidaa. Alaabteeda kale dhan waxay leedahay lugo, sariirteeda jiifka waxay leedahay lugo, ayadoo anuu soo jiidana hoosteeda nadiifiyaa. Armaajadeeda sidoo kale, armaajada ilmaha lugo leedahay, sariirta ilmaha lugo leedahay, anoo soo jiidana nadiifiya hoosteeda. Laakiin meesha keliya soo jiido oo mashiinka aan iigalaynin hoos oo marada wax lagu masaxo, caaga wax lagu masaxo aan iigalaynin, waxaa waaye oo yani fadhigan inta iyaalo, maatay. Insha Allah hadaal cala fadhiga iska bedelaayo, mid lugalaha soo gadan dhaadheer leh. Waxaan hoos kasoo guray ujeedin waa banooniyaasha yuniiska ilmaha ay ku cayaaraan. Wax kasta ilmaha ay ku cayaaraan gadaalay ka tuurayaan, kheyr allaha siiyo, mafahante? Isbuucna waa soo jiidaa fadhigaas, isbuucna indhaha iska ka qabsadaa, macnaha weli ma wasaqoobin isbuuca kale. Okay, isbuuc dhaafaasa usoo jiidaa, aan wasaqda kasoo gura, waxay meesha ku rideen bustan ka qaadaa, waa masaxaa, haddana waa ku celinaa. Waxaa ku dhahay guriga markuu lafta kaaga nadiifsan yahay, shanta beri kale oo orodka aa ku jirtid, shanta beri kale oo kale oo yani aad jaaniska helin, shanta beri kale adoo daalna imaanaysid, guri nadiifa ku noolaanay, ma fahant? Markaa waqtigiis mashiinka iska marinee, mashiinkaas yaraa lee marinee bis, wax kale ma ka qabanaysid. Isbuucina hal mar afka dhulka oo dhig guriga sidaan oo kale. Waxa indhaha ii saaran maaska waaye, maaska oo maaskaha indhaha la saarto waaye waxa indhaha ii saaran. Adigii waan soo baxay, markaan weli waraa ii socdayaa, waa daldalmay. Qofkanaa la hadlayo see igu baxdo, se ma caajiso, waqtiga xataa ma dareemo markaan la sheekeysanayo qofka. Howshaan ku qabsada, waxaan dhahaa, "Haye, howshaan kugu qabsanaya." Waa usii sheegay, weliba kama qaray inaan maanta howl qaban rabo. Okay, kaamirada halkaas ii taalaa, telefoonka halkaas ii yaalaa, waana daldalmaya, waana shaqaysanaya. Maxaa idinka hadlayay? Waxba. Meesha kabahaan soo qaaday, waa soo wada bixiyey, waa nadiifiyey, waa geliyey. Soo kabaha meesha xataa in la nadiifiyo, waan fahanteen? Inta usoo nadiifiya, mid kastaba meeshiisa ku celiyaa. Mashiina la dulmaraa guriga kor ilaa hoos, qolka ilmaha, qolkeyga iyo fadhiga waa soo mariyey. Markaan ayadaa meeshan luuqaan marinaya oo udhexeysa qolalka, masqulaha sidoo kale, qolka ilmaha sidoo kale. Kadib aa bahal masaxaada qaadanaya, masaxaada marinaya. Anyway, channelka subscribe-ka ii saara. Maalmo dhexdaas eh sankaa kor u taaga, Soomaaliya ka dhashay baa iri, sababtoo like-teeda kunay dhaaftay. Hadda like-teeda kunkii waa igala noqoteen, I don't know why. Kunki waa ila noqoteen, 300 iyo 400 iyo 500 ay kusoo celiseen, ma garanayo dee. Like-tayga dhisa, ilmaadeerayaal, subscribe-ka saara channelka. 50,000 u soconaa, 50,000 labadoo maalin igu gaarsiin kartiin, laakiin ma rabtiin, laakiin igu gaarsiiya. Anyway, biyaha soo diyaarsaday, biyahaas shaambaa kusoo shubay, carfeyso si guriga markaan ku masaxo caraf ooga soo baxa, ma fahateen? Waa hal mara la dhacaa, baatiga iga soo siibtay, diraca waa iga dheerayaa, fahanti? Gaabaa ii maleen, laakiin waa dheerayaa. Inaa gaabanahay ha ii maleyna. I am tall girl, okay? Saas sameyna Ingiriishka. I am tall girl meno, ani waa dheerahay. I am tall, I am tall naag, okay? Naag dheer ah. Anyway, laakiin diracaas iga dheer, maaqaan sababto iga dheeryahay. Anyway, diraceyga farqahan gashay, waa shaqaysanaya markaan ayada, ma fahanti? Si fiican waa masaxayaa fadhiga sidoo kale, adi guri dhanaa masaxaada marna. Kadib baal uunsi, baal uunsi yaashida Guriga markaasaanoo kale u nadiifiya maalinta Sabtida ah, Ilaah baan ku dhaartay oo bahal uun siyaashido. Mubaarak mujeedin meel ku jiro, Mubaarak mujeedin sariirtiisa ku jira. Way dhiba soo lagu yaryar, way dhibay, nag nag nag. Ani asaa guriga joogno, waa i wareeri, waa soo qaaday, meeshaa ku riday. Horta adi meesha ii galaa dhahay, carar soo bixi, intaa guriga masaxaay ma soo bixi kartid inaad guriga masaxaay. Intaa guriga masaxaay bartaasuu ku jiray. Marka hore wuu ii fadhiyey. Markuu arkay inaa masaxaad bilaabay, qoyaanaa bilaabay, oo raba inuu barbalaan buuq igeliyo. Ana barbalaan buuq maa tabarteeda. Intuu dhaco anaa masaxaay, hadduu soo ordo u dhaco, uu qadaadka ku istaago, waa ambalaas waco, waa booliis ha imaadaano. Suu u dhacay, qaabku u dhacay, maxaa qabanays, intee u jeeda, maxaan ababuuqi balaaya gelinana. Horta meeshaan gal, sariirtaan geliyey suu u jajabin, sababtoo ah meesha biyaha ku masaxayaa si xuna u jajabaa. Hadda kadib iyo ambalaas iska dawareeg tabarteeda maanaa dhahay. Sariirtaan ku xiray, waxaana si adaba seexo, haddii kale hurdadu necbi la seexiyo necab yahay. Haddii kale waxaan dhahay intaa masaxay isug, markaa masaxoon dhameeyo waan kaa soo bixinayaa meesha, isugaan dhahay. Ayuu dhahay. Bartaasuu ku jira intaa guriga masaxaya, halkaasoo igu jira, ma fahant? Fadhiga, qolalka, siibka guriga, meelaha dhan oo waa soo masaxay, adiga waa soo hagaajiyey. Kadib dharka khasaarad ma geliyo horta, ma geliyo, ma geliyo, waa geliya maleyna. Sidoo kale dharka iska dhaqo, dhar badan ma yaalo. Aniga adduunka waxaa necba adduunka oo aan Sabti aan la sugin ama weekend aan la sugin, mataqaana waxay yihiin waa dharka ilmaha. Dharka ilmaha hadday suyacaan ee bataan, ay suyacaan, way shiiraan, way suyacaan. Adduunka waxaa necba inay bataan. 3 maalin dharkooda waa geliyaa oona stress. Isniinta, Talaadada, Arbacada dharka isticmaalayaan ilmaha waan geliyaa, qasaaladan geliya, horaan ka dhaqaa. Okay, Arbacada ma gelino, Khamiista, Jimcaha iyo Sabtida dharkoodana maalin Sabtidaan dhaqaa. Waxyan iyo waxyan. Anigana balkoon malihi, dharka ma igu badanaayo. Kaaliska roogaas daraadaan dhaqay, qasaalada ii taalo guriga dhex taalo, roogaas way gale, rooga la dhaqayo waaye. Mideeda kale dukaan tobanaad ku yaalo, 10 10 euro roogaas ujeediin. Ani 10 ka badan laga soo bixiyey, laakiin hadda waa lasoo jebiyey, 10 10 laga soo dhigay. Waxaa la dhahaa Taaha la wuxuu ku yaalaa tobanaad Collection Burgastars ku yaalaa. Reer Vienna la hadlaa, 10 10 euro laga soo dhigay. Ka doonta ku yaaca roogas daa meesha dhigay camal waayo, qolka ilmaha meel kasta dhigin karto, 10 10 euro laga soo dhigay. Anyway, roogas waa dhaqay. Waryaadi ku daalin, waa kana dharka yaraayo qasaaladan gashto saddexda ber u dambeeyay xiranayeen. Alxamdulilah, guriga waa nadiifiyey, waa kaasaa. Haddaa nasanaa. Laagta haddaa ilowda iga xasadid oo col iyo cadaabaa ka ahay, ma fahant? Lacagta iska saar, adi wax makaa dhibayso, ana waxbay ii taraysaa. Videoga share dheh, subscribe-ka ii saar. Waa kaas hadda guriga waa carfiyey, koob kafeyaa soo sameysana dhaka jibiye kaala iska arag. Markaas kadib aa ilmaha qadiiro qootqooto u karinaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa video intaasoo noo ega. Waa shaqaystay. Teleefoonkii markaan howsha bilaabay aan ku hadlayo, qofkii weli la hadlayaa, ma fahanti? Hadda howsha dhameeyaan ku dhahay, hadda oo miirka igu soo noqdaa, howsha dhan ma dareemin, ma fahanti? Hadda ani camal taho telefoon ku hasho, markaa howl qabanaysid, qofka ay kugu baxdo waa la sheekeysatid, markaa howsha qabanaysid, comment igu soo reeb. Waana idin jecel, laagtana iloobin. Bye bye.